Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda UK. Wafdigii uu hogaaminayay Hareed, agaasimaha guud ee UK u qaabilsan Africa iyo Ameerikada ee wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Midowday, ayaa Soomaaliya u yimid sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dal. Kulankani madaxweynaha iyo wafdiga ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Boqortooyada UK, iyadoo si gaar ah looga hadlay amniga, howlgallada AUSSOM, horumarka siyaasadeed iyo sidii loo adkeyn karo guulaha laga gaaray nabadgelyada, iyadoo la adeegsanayo wada shaqeyn iyo taageero iskaashi oo joogto ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey siday uga go-an tahay dowladda Soomaaliya inay xoojiso iskaashiga istaraatiijiga ee kala dhexeeya UK iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida waarta iyo doorashooyinka qof iyo cod ku saleysan iyo nabadgelyada muddo dheer lagu noolaan karo guud ahaanba gobolka.